أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في المحافظة على الأعمال الصالحة وترك التهاون بها والتساهل فيها. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaa noo soo dembeeyey baabun fi liqtisaadi cala alcibaada, cibaadada oo maaragtay la dhexdhexaysto oo aan laysku adkaynin. Baabun fi liqtisaadi fi lcibaada. Halkaana waxaan ka gudagelaynaa xifdinta la xifdiyo camalka saalixa ah oo qofku uusan fududaysan, wixii camal oo aad bilowdid inaadan kala goyn. Munaasabadda marka ka dhaxaysa labada baab, baabkii hore wuxuu ahay addariiqu almuusilu ilaa mulaasamati alcibaada, waddada gaarsiinaysa cibaadada in la laasimo waxa weeye inuu marka hore qofku dhexdhexayso, uusan isku adkayn. Kanina wuxuu tilmaamayaa mulaasamatu alcibaada. Labadooda saasay marka iskugu xiran yihiin. Baabun haadaakani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi lmuxaafadati, fii bayaani lmuxaafadati, xifdintii caddaynteeda, calal acmaali, camalyaasha korkooda la xifdiyo, acmaashii alsaalixati ee hagaagsaneed, wa tarki tahaawuni, fududaysigoo laga tago, bihaa, acmaasha wanaagsan la fududaysto, watasaahuli, iyo sahlashada, fiihaa, acmaasha dhexdeeda layska sahlado aan maaragtay la daa'imin ee laga tago. Wuxuu yidhi sheekhu: baabulmuxaafadati cala alacmaali asaalixa wa tarki tahaawuni biha watasaahuli fiiha. Waqad axsana, wuu wanaag sameeyey, almusanifu Imaamu Nawawi fii tacqiibi hada, midkan la cirbisiintiisa, albaabi ee baabka baabulmuxaafadati cala alacmaali asaalixa, limaa baabna uu la cirbisiiyey baabkaasoo qablahu asaga ka horeeyey, oo baabkan ka horeeyey, oo ah baabun fi liqtisaadi fi lcibaada. Lianna alxaasila, maxaa yeele kan ka soo xasilaya, min hada albaabi, baabkan aan joogno, altarkiibu, jeclaysiin wey, fii mulaasamati alcibaadati, cibaadada laasimideedana laysjeclaysiinayo. Waadariiqu, waddada, almuusilu gaarsiinaysa, ilaa dalika mulaasamatu alcibaadana aliqtisaadu, in la dhexdhexaysto weeye, fiiha, cibaadada dhexdeeda, oo baabka hore ku tacalluqay. Lianna tashdiida, adkayntu, qad yu-addii, inuu gaarsiiyaa laga yaabaa, ilaa tarki lcibaadati, cibaadadii inuu qofku ka tago, tarkigii almadmuumi la caayay, kamaa taqadama, sidii hormartay. Waqad sabaqa almusanifa, musanifka waxaa uga horeeyey, lihaada tartiibi, tartiibtan, alxaafid Albukhaari, Imaamu Lbukhaari yaa uga horeeyey. Facaqaba, wuxuu la cirbisiiyey baabu maa yukrahu min atashdiidi fi lcibaada, aladii baabkii cabara canhu lmusanifu hunaa, halkan uu ka cabiray, waa baabkan soo marnay, biliqtisaadi fiiha fi lcibaada, yuu wuxuu ku xijiyey bibaabi maa yukrahu min tarki qiyaami lleyl, waxaa la kahdo oo qiyaamuleylkii oo laga taga ah, liman qofna loo kahdo kaana ahaa yaquumu, qiyaamuleylka miduu istaaga, aladii baabkii cabara canhu lmusanifu hunaa, halkan uu ka cabiray bibaabi almuxaafadati cala alacmaal. Fastaxsanahu, tacbiirkaas waxaa wanaagsaday alxaafid Ibnu Xajar, limaa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay, anifan, mar dhow darti, oo labada baab inay isku xiran yihiin ah. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: alam ya'ni, miyuusan u dhowaan, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, qalbiyaashoodu, lidikriillaah, Ilaahay dikrigiisana ay u khushuucdo, wamaa shayna ay u khushuucdo, shaygaasoo nasala soo degay, ama nasala Ilaahay soo dejiyey, waa laba qiro, shaygaasoo min alxaqi, qur-aankii xaq ahay ah. Walaa yakuunuu, oo markii qulubtoodu khushuucdo, laa yakuunuu aysan ahaanin, kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablu, ummaddan ka hor, waa Yuhuudiya Nasaaradii.
Oo fadaala uu ku dheeraaday calayhim korkooda al amadu, zamankii u dhexeeyey iyaga iyo nebiyaasha. Faqasad, markaasaa waxaa qallashay quluubuhum, qalbiyaashoodii oo aan dikriga Ilaahay u jilcin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofku inuu khushuuc laasimo, taasoo keenaysa almuxaafadatu cala alacmaali asaalixa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Waqafaynaa, waxaan raacinay, biciisa, Nebi Ciise ibni Maryam ah. Wa aataynaahu, waxaan siinay Nebi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiilaha. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaashooda dhexdooda, ittabacuuhu, Nebi Ciise raacay, ra'fatan, dhimrin, iyo waraxmatan, naxariis, iyo wa rahbaaniyatan, adduunya nicid, rahbaaniyadaasoo ibtadacuuhaa ay iyagu bilowdeen, rahbaaniyadaasoo maa katabnaahaa aanan ku farad yeelin rahbaaniyada calayhim, iyaga korkooda oo aanan annagu amrin, ilaa ibtiqaa'a ridwaaniillaah. Ilaa bimacnaa laakiin weeye. Facaluuhaa, way sameeyeen rahbaanida, ibtiqaa'a ridwaaniillaah, Ilaahay ridihiisa dalbidiisa darti ayay u sameeyeen. Famaa racaw, ma aysnaan ilaalin, haa rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqeeda. Oo ayaddu waxay tilmaamaysaa markii ay iyagu naftooda ku laasimeen inay adduunyada ka jeestaan, haddana xaqeedii ma aysnaan ilaalinoo ma aysan daa'imin. Waxaana la rabay, maadaama shay wanaagsan uu yahay oo Ilaahay ridihiisa ay ku raadinayaan oo amarka Ilaahay ood qaadatid iyo nahyiga Ilaahay ood ka dheeraatid uu yahay, inay laasimaan shaygaas wanaagsan oo ay bilaabeen. Baabulmuxaafadati cala alacmaali asaalixa. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: walaa takuunuu kalatii naqadat ghazalahaa min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, haweenaydii oo kale, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, wixii ay soohday ayay furfurtay, min bacdi quwatin, sugid kadib. Markii ay si fiican u soohday ooy xirtay ayay furfurtay, ankaathan, furfuridyaal. Halkanna tashbiiha macnihiisu waxa weeye, arrintan waxay ku tacalluqdaa oo aayaddu ka hadlayso haweeney caqligooda uusan ku fillayn oo reer Maka ah oo Riida bintu Sacad ibni Zayd la dhihi jiray oo reer Quraysh aheed oo meesha Jicraane la yidhaahdo oo Maka ku taalla ku dhimatay. Yaa waxay ahayd maalintaasoo dhan waxay soo haysaa, waxbay soo haysaa, dun iyo waxyaabahaasay isku soo haysaa. Maalinimada markii ay dhammayso oo shaqadaas ay dhammayso, xariggii iyo wixii ay soo haysay ay sugto, qoraxdu markay dhacday bilaabaysaa inay furfurto. Maanta wixii ay soo qabatay oo dhan iyay dib u furfuraysaa. Marka shaqadii ay hore u qabatay dibay ka burisay. Macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye, haweeneydaasi markii hore iskama dayn inay wax maaragtay soohdo. Markii ay soohday oo ay shaqadii samaysay kadibna iskama daynin inay furfurto. Marka qofku markii uu ballan qaado, ballantii uu ka baxo iyay tusaale u tahay. Marka hore inuusan ballanta qaadin waa wax la yaqaano. Marka dambe hadduu ballantii qaaday inuusan ka bixinna waa midda labaad. Waxaa la diidayahay waxa weeye ballan ama Ilaahay aad ka qaaday ama bani aadam inaad ka baxdid, taasaa la diidayaa. Qofku marka waxaa la rabaa cibaado markuu la yimaado Ilaahay buu ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala, ridaa Ilaahay uu ku raadinayaa, inuu laasimaa la rabaa ee uusan fududaysan. Maqsuudka aayadda loo keenayna waa sidaas. Walmacnaa ana haadihi almar'a, haweenaydaani, lam takufa, markii hore kama aysan joogin, can ilcamali, inay wax soohdo iskama dayn. Walaa xiina camilat, markii ay wax soohdayna, kafad, kama aysan joogsan, can innaqdi, inay furfurto sooheedii. Fakadalika, sidaasoo kale uu ahaaday, man naqada cahdahu, qofkii ballankiisa buriya. Laa tarakahu, markii hore ballanka kama teginoo iskama dayn qaadistiisa. Walaa xiina caahada, markuu ballantii sameeyeyna, wafaa bihi, ma oofin. Waa sidaas macnuhu tamhiilka meesha ku jira.
Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbud, caabud, rabbaka, Allaha, xataa intii yaatiyaka uu kaaga yimaado alyaqiinu, dhimashadu, ilaa mowdku kaaga yimaado Rabbigaa caabud. Cibaadada inaad laasimtid ayaa la rabaa. Baabulmuxaafadati cala alacmaali asaalixa, baabkao dhan wuxuu u guntan yahay qofka camalka saalixa ah inuu daa'imo. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, alaxaadiidu nabawiya, fa minhaa waxaa ka mid ah. Mar haddii uu tacbiirka ku yidhaahdo minha, macnaheedu waxaa weeye inuusan wada sheegayn wax alla wixii xadiid baabkan ku tacalluqa, laakiin qaar uu ku kaaftoomaya. Fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiidtaas tusinaysa almuxaafadatu cala alacmaali asaalixa xadiidu Caaisha, umuna Caaisha xadiidkeedii radia allaahu canha. Wuxuu ahaa xadiidkaasi: wa kaana, waxaa ahaaday, axaba diini, diinka kan loogu jacayl badan yahay, ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ah, maa camal, camalkaasoo daawama uu daa'imo, saaxibuhu, qofka saaxiibkiisa ahi camalkaas, caleyhi, camalka korkiisa. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada wuxuu ugu jecel yahay midii qofka la imaanayahay uu joogteeyo. Xadiidkana waan kusoo marnaa baabkii hore. Waxaad ku joogtayn kartaa inaadan marka hore isku adkayno, naftaadu waxay laasimi karto aad la timaadid. Waqad sabaqa, waxaana hormaray xadiidkan, filbaabi, baabkiibuu ku hormaray, baabkii alkaa'ini ahaaday, qablahu, qabla hada albaab, baabkan horti, waa baabuliqtisaadi fi lcibaada. Xadiidka labaad ee baabka, wa can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, man qofkii naama, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii naama ka seexda can xisbihi, xisibkiisii, ama xisib qur-aan ha ahaado ama ha ahaado ee salaada uu tukan jiray iyo wardigiisii raatibka ahaa, qofka ka seexda xisibkiisa xaggiisa, min alleyli, hameenkii, hurdaa la tagtay ama wuu cajisay, oo amase can shay-in, shay xaggii ka seexda, shaygaasoo minhu, xisibkii ka mid ah, xisibkii dhanuu ka seexday ama qaarkii, oo faqara'a akhriyahu xisibkii, maa waqti, waqtigaasoo bayna salaati alfajri, fajarka salaadiisa, iyo wa salaati duhri, duhurka salaadiisa dhexdooda, kutiba waxaa loo qoraa lahu qofkaas ka'annamaa sidii asagoo qara'ahu xisibkii akhriyey min alleyli, hameenka xaggiisa. Macnaha xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofkii cibaado la imaan jiray, cibaadadaasi ama qur-aan uu akhriyo ha ahaato ama salaad uu tukado ha ahaato, noocuu rab ha noqdee, qofkii sidaas samayn jiray ee hameennimadii ka hurday, sida xadiidka lafdigiisu yahay, man naama can xisbihi, oo maalinnimadii maaragtay la yimaada camalkii, sidii isagoo hameenkii la yimid oo kale ajarkiisiyaa la siinayaa. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay almuxaafadatu cala alawlaad, qofku inuu cibaadada uu la imaanayo uu daa'imo. Xisbiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa annawmatu min wirdilmaa'i, kalka qofka uu biyaha ku soo arooro markii biyaha lagu kaltamo yaa asal ahaan la dhihi jiray. Laakiin haddeer waxaa loo wadaa uma nuqila ilaa maa yajcaluhu linsaanu calaa nafsihi, qofku wuxuu cibaado isku laasimiyo oo min salaatin wa qiraa'atin wa gayrihima, oo salaad ah uu tukado habeennimadii ama qur-aan uu akhriyo ama maaragta awraad kale, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan xisbigaa, saasaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga wuxuu ka dhigay habeen iyo maalin. Wa huwa aladii jacala alleyla khilfatan liman araada an yadakar ow araada shukuuran. Habeenkii iyo maalintii haddii mid cibaadada ku dhaafto, midkii kalea Ilaahay kuugu bedelay, kaasaad la imaanaya cibaadada. Marka almuxaafadatu cala alcibaada oo owraadda xaggooda ayuu xadiidku tilmaamayaa. Can Cumara radia allaahu canhuma canhu, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii naama ka seexda can xisbihi, xisibkiisii xaggiisa, min alleyli, hameenka xaggiisana ka seexda, ow amase can shayin, shay xaggii ka seexda, shaygaasoo minhu xisibkii ka mid ah, oo faqara'ahu, xisibkii akhriya, hadduu qira ahaay, maa bayna salaati alfajri, salaada fajarka, iyo wa salaati duhri, salaada duhurka inta u dhaxaysa, kutiba lahu, qofkaas waxaa loo qorayaa kaannamaa, sidii asagoo qara'ahu, xisibkii akhriyey, min alleyli, hameenka xaggiisa. Uhbita ajruhu ihbaatan mila ihbaatihi cinda qiraa'atihi lahu min alleyl. Ajarkiiba waxaa loogu sugayaa sidii maaragtay loo ajar siinayay markuu habeennimada akhriyo. Qaala almusanifu fi lkhabari, xadiidka dhexdiisa waxaa ah dilaalatun mid tusinaysa ama dilaalatun tusin cala almuxaafada, in la xifdiyo, cala alawraadi, awraadda xaggeeda. Qaala alqurdubiyu, imaam alqurdubi wuxuu yidhi: wahadihi alfadiila, fadiiladaanina, inamaa taxsulu, waxay u soo xasilaysaa, liman halabahu nowmun, qofkii uu ka qaalib noqday noomkii, hurdadii, ow cudrun, ama cudur kale, cudurkaasoo manacahu, u diiday, min alqiyaami bihi, inuu xisibkii u qumo habeennimada, maca ana niyatahu, isagoo qofkaa niyadiisu alqiyaamu bihi, inuu xisibkaas u qumo u akhriyo uu ahaa. Wadaahiruhu, xadiidka daahirkiisuna, ana lahu, qofkaas inuu leeyahay way, ajrahu, ajarkiisii, mukmalan, xaalu yaa mid la dhammaystiray, mudaacafan, loo labanlaabay. Wadaalika, arrinkaasina, lixusni niyatihi, niyadiisa wanaaggeeda, wa sidqi talahufihi, iyo asaga walbahaarkiisa runnimadeeda, wa ta'asufihi, iyo tiiraanyadiisa. Taas ayay maaragtay yaa muuqata inay tahay arrintu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Xadiidka saddexaad ee baabka waa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bni Camr bni Caas xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, laa takun, ha ahaanin, midla fulaanin, hebel oo kale. Oo hebel maxaa sifadiisu ahayd? Kaana, wuxuu ahaa hebel, yaquumu, mid salaad u istaaga, alleyla, hameenka, fataraka, markaasuu iska daayou ka tegay, qiyaama alleyli, habeenka istaaggiisii. Muttafaqun calayhi. Xadiidku xadiid la isku raacay. Xadiidkanuna sidoo kale wuxuu tilmaamayaa almuxaafadatu calaa ma ctaadahu lmar'u min khayrin, qofku wixii khayr ahoo uu ka caado yeeshay inuu maaragta xifdiyo isagoon ku xadgudbaynin. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka yustanbadu minhu karaahatu qadci alcibaada wain lam takun waajiba. Cibaadadaasi cibaado sunnaaba ha ahaatee, inaadan goynin wax cibaadaah oo aad la timidood bilowday yaa xadiidka laga qaadanaya. Waana baabkan ku jirno, baabulmuxaafadati cala alacmaali asaalixa. Camal yarba ha ahaado, laakiin inaadan maaragtay aadan goynin ayaa wanaagsan. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi markuu la hadlayay, laa takun, ha ahaanin, mila fulaanin. Fulaan waa mubham, waa la qariyey, magaciisa lama sheegin. Sababta aan loo sheeginana waxay tahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dadka aad uu ugu ceeb qarin jiray. Marka qofkii magaciisii nabigu ma sheegin, aadaabtay ka mid tahay wanaagsan oo makaarimul akhlaaq la yidhaahdo. Marka laakiin waa nin salaatuleylka tukan jiray awal, haddana iska daayey. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahi yow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebeloo kale ha ahaanin. Wuxuu yidhi xaafidku mithla fulaanin. Qaala alxaafidu Alcasqalaani: lam aqif, ma dul istaagin buu yidhi, calaa tasmiyatihi, ninkaas la yidhi asagoo kale ha noqonin magaciisa, fii shayin min aduruq, xadiidka dariiqyadiisa kala duwan oo uu ku yimid kuma arag. Wa kaana ibhaamu mithli haada, kanoo kale qarintiisu waxay ahayd liqasdi satri calayhi, astur asaga la asturayo. Walaa yanbagii an yubaalaqa fi lfaxsi, raadintiisa, can tasmiyati man waqaca fii xaqihi maa yudamu bihi, qof maaragtay wax aan wanaagsanayn laga sheegay magaciisa in la raadiyaana Suurtagal maahan buu yidhi. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lam yaqsid shakhsan mucayanan, inuusan qof gooniyaba u qasdin, wainamaa araada, wuxuu doonay tanfiira Cabdillaah, Cabdullaahi inuu ka eriyo, min asunci almadkuur, sancada lasoo sheegay oo ficilka la sameeye la sheegay oo ah cibaadadii uu la imaan jiray oo uu jaray. Laa takun, ha ahaanin, midla fulaanin, hebel oo kale. Kaana wuxuu ahaa hebel yaquumu mid u istaaga salaada alleyla, hameenka ayuu u istaagi jiray. Uma markaas ka gadaalna taraka, wuxuu ka tegay qiyaama leyli, hameenka istaagiisii. Wuxuu yidhi Ibnulcarabi, oo xaafidkuna kasoo guurinaya Ibnu Xajarku, qaala fi lfatxi, Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi Ibnu Xajarku, naqlan naaqilan xaaluya mid kasoo guurinaya can Ibni Alcarabi, Abubakr ibn Alcarabi, fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan istixbaabu dawaami, daa'imiddii sunanimadeeda, calaa maa shay korkiina qofku uu daa'imo, shaygaasoo ictaadahu uu ka caada yeeshay almar'u qofku, shaygaasoo min khayrin khayr ah, min hayri tafriidin, isagoon tafriid samaynin oo maaragtay aan gaboodfal samaynin iyo xadgudub midna oo dhexdhexaysanaya. Wayustanbadu minhu, waxaa xadiidka lagala soo baxayaa karaahatu qadci alcibaadati, cibaadada in la gooyo inay makruuh tahay oo aysan wanaagsanayn. Wain lam takun, yaysanba ahaanin, hiya cibaadadu waajiba, waajibba yaysan noqonin. Cibaadada sunnada markaad bilowday lafteeda inaad daa'imtidaa la rabaa. Xadiidka ugu dambeeya baabka waa can Caaishata, ummuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii faatathu ay ka tagto asalaatu, salaadii tahajudka oo salaatuleylkii, min wajacin, xanuun dartiina ay uga tagto, ow hayrihi, ama xanuun kayrkii, sida hurdadoo maaragtay ka qaalib noqota ama cudur kale, sallaa wuxuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam min annahaari, maalinta xaggeeda ayuu wuxuu tukanayay 12, 12, rakcatan min ragcatin oo ragco. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam cibaadada wuu daa'imi jiray, haddii ay cudur uga tagtana sidaana uu ula imaan jiray weeye. Hadda ummuna Caaisha waxay tilmaamaysaa, radia allaahu canha, nabigu hadduu xanuunsado sala allahu calayhi wasalam ama cudur kale ku qumo oo salaatuleylkii oo habeenkii tukan jiray ay dhaafto salaadaasi, inuu maalinimada la imaan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qado maahan uu qadaynayee, jabran lifadiilati qiyaami lleyl wey, wuxuu kabayaa qiyaamuleylkii uu la imaan jiray fadligii uu ka heli jiray suusa uga nuqsaamin. Marka qofku markii cudur ku qumo ee hadhowna uu la yimaado cadadkii uu la imaan jiray ama cadad ka badan ama cadad maaragtay u dhow, macnaheedu waxaa weeye qofkaasi inuu mulaasim yahay oo uu laasimay cibaadadii uu la yimid. Wacan Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii faatathu ay ka tagto asalaatu, salaadu waa salaatu tahajudkii, min alleyli, hameenka xaggiisana ay ka tagto, min wajacin, min ajli wajac, xanuun dartii ay uga tagtay, ow hayrihi, ama xanuunka kayrkii dartii uga tagtay, sallaa wuxuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam min annahaari, maalinta xaggeeda, 12, 12, ragcatan min ragcatin oo ragco. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.